Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Waxaa waaye sheekada Bakistan ee Hindiya mareysaa, dagaalaa socdo, xaaladana dabcan cagajugleynta meesha ugu cuslaada mareysaa. Indiya gardarada bilaabeen oo gudaha Bakistan duqeyn, ilaa iyo sagaal xarumood oo gudaha Bakistan ku yaala duqeeyeen. Markii ay duqeeyeen kadibna waxay dhaheen goobo argagixisaan duqeyn, anaga Bakistan ma duqeyn. Weligan inta lagu arko waxaas wax oo soconaya maba ahanbo. Wadana inta lagu duulo, dhulkiisa lagu xadgudbo, la duqeeya, waxaa le anaga Bakistan ma duqeynina, target nooma ahayn, argagixisaa noo ahayd. Sheekadaas Bakistan waa ka jawaab, waa ka warqabnaa. Laba diyaarad, saddex diyaarad waxay soo rideen oo Hindi iska leeyihiin oo diyaaradaha cirka. Sidoo kaleetana duqeymo kala duwan ayagana waxay ka geysteen qeybaha Punjab iyo sidoo kale dabcan Kashmir ayay ka geysteen. Marka arrinka aad u culus tahay, anytime dagaalka wuu sii karaan qaadan karaa, wuuna sii cuslaan karaa. Jilayaasha Bollywoodka, shakhsiyaad kala duwanna baraha bulshada kaga hadlayaan beentooda iyo faataadhugtoodii dabcan ee baraha bulshada ku hayan ay leeyihiin Hindiyan la jirnaa, iyo waxay soo qaateen Operation Sindoor. Operationka lahaya maye, operation waxaa keentiin saare dheh, sababtoo Sindoor waxaa lahaa wixii Hindida ee alaabtii madaxa marsanaya lahaa dabcan dumarka loo mariyo iyo wixii rinji rinjiga meelaha ku jirjira. Marka Operation Sindoor, marka Operation Saare aniga dhihi lahaa, sababta waa operation fashilme. Hindiya waxaa waa Bakistan maalin kastaba ayagaa tilaabe waxay qaadaan, waa gaadmay sameeyaan, waxba duqayaan. Markii laga arguto, la garaacana, beesha caalamka ku cararaan. Waxay leeyihiin waana la hadda Maraykan wicitaan iyo Ingiriis wicitaan ay ku jiraan iyo UN k leeyihiin anaga dagaal ma wadno, argagixisaan iska dhicinayna. Bakistan waxaa waa duqeymay geysteen, 10 qofood ay naga dileen, 20 qofood aa dhaawacanta. Kashmiir dhan waxay ka dhigeen madaafiic ay ka dhigeen. Bal maxaa marka hore idin waalaya? Bakistan ciyaartiya noo bilaabay ka joogto. Marka Hindigina maanta waxaa waa cabaadkooda baxay. Waa sheekadaas waa lagu yaqaanaa Hinduugan, sababto eh marka horena ayagaa gaad ma sameeyaan, markay wax gaadaan kadibna markii duqeyme iyo dagaal lagu soo qaadanay cabaad waa cabaadaan. Waxaa marka hasha ayadaa wax cunaysa, ayadana cabada sheekada eeda. Marka adduunka u ordeen waxay leeyihin ogaada Bakistan gardarada wadaan, arka shacabkeena xasuuqaan. Waxay soo qaateen sawirro ay leeyihin guryaheena burburiyeen, arka dad iska degan Kashmiir ay xasuuqayaan, Bakistan cunaqabateen hala saara, Bakistan san ha lagu sameeyo. Haddaa run wadiin dagaalka wada toosaa loo kala baxaya. Bakistan niman soo jeesteen wama yaqaanin baanbaantan iyo shuqul shuqulkan. Marka sheekada waxaa waaye oo Indiyaanka weligeeda lagu yaqaan inay marka hore wax gaadaan, markay wax duqeeyaan, danahooda fushataan kadib ayay markii ayagan dhankooda retaliation lagu sameeyo, la garaaco, inay cabaadaan, dhahan bal fiiriya Bakistan waxay nagu wadaan, shacab ay laynayaan. Barabagandada meediyaha marka weli wadaan. Team Zaki Media soo dhawaada. Marka maanta sheekadii waxaa waaye Bollywoodka godaa lagu rida ma ahaanay, caadiya loo bursado. Waxaa waaye Bakistan iyo Indi intay isku taageen, hadda xaaladda aad u xunteen. Bakistan ma kaftamaan, hadday rabaan nuclear ku yaal intay rakabtaanay Bamba iyo Delhi ku gamaan, wax ay ka naxayaan nimankaas oo Ilaahay uunta ma jiro. Waxaa waaye nin waxaa la dhahay guri dhala ku jiro dhagax ma bilaabo. Hindidan ayagaa waxay iska dhigayaan inay yihiin dad oo dabcan nolol haystaan iyo markii la fish dhaqaale ahaan iyo awood ahaan, wax awood ee Bakistan dheer yihiin ma jirto. Nuclear la haystaa, ciidan haystiin, ciidan la haystaa, weliba kuwa Bakistan ah geesiyaal oo walaalaheen oo muslimiin oo aan loo geli karin. Barabagandada filimada lagu arka meeshan film lama jila waqti dhaxaa sanad dollar Bakistan ku lugeeya Gadaar waa soo qaadanay, iyo isheeg ninkii Uri surgical strike operation lagu sameeyey, iyo Akshay Kumara wax jile, iyo waxaa sheeko leh waa iyo Hindidan lagu qanciyaa, shareemada lacag looga qaataa ma ahane. Dhabta markay imaado hal askariyo Hinduu xataa xadka u dhawaan kara ma jiro, caadiya lagu kala baxaa. Sababta Bakistan maskay cunan, habeen iyo maalin ma jirtaan, shaqo kale maba qabtaan, waxay ku duceystaan ilaahu mar le Hindidan bay dagaal idinku bilaabaan. Hadda marka baasha meesha ugu cusleeda marosaa, Hindi waa cabaadayaan. Wixii iga dambeeyay commentiyada soo dhiibta, laakiin Operation Sindoor waa fashilmay, Operation Saariya u bixin lahaa. Marka hore inta diyaarada kacshaana waa lasoo garaacay. Waxaa waa Bakistan looma geli kara military ahaan, waxay kamid yihiin dalalka caalamka ugu xoog badan kamid. Yes, economy ahaan, dhaqaale ahaan way iska liitaan, laakiin in terms of military markii la dhaho Bakistan igu soo orod maha, saaxiibyaal. Marka sheekadaasaan ku bilaabanaynay Operation Sindoor oo isku bedelay Operation Saare iyo Hindidii hadda la burbursanayo. Waxaan ka cabsanaya Hindiya in Kashmir iyo Punjab laga qaato, gaf laga siisto oo la gelsho, sababto eh Bakistan hadday kusoo aadaan wax kaa celin kara male. Hindiina waa ogyihiin weligoodba Bakistan iskuma taagi jirinoo markii xoogaa la joogo wax yar ay gardareystaan ayaga la guuldarada ku dambeysa. Haddana guuldarada waa ku dambeysa. Waxaan rajeynaya insha Allah inay Hinduugan jabaan oo guuldarada ay ku socoto, Narendra Modi xisbigiisa ay u noqoto tilaabadii ay ku jabi lahayn insha Allah ilaa idinkiis. Marka walaalahan Bakistan aan u duceyno, gardarada dabcan Hindi wadaan iyo Hinduugaba inay ku baaba'aanaan u rajeynaynaa. Markaan iska baashaana marka sheekooyinka Bollywoodki waxaa haddaan soo qaadan karnaa, sababta waajibkana saarnaa waa iska ridnay, walaalahana waa u duceynay, jabka heestana waa ka sheekeynay Hinduuga. Markaan aan soo qaadano.
Qodobada waxaa ka mid ah, daawadayaasha qiimo badan, dhankii ujeeda filimka Brahmastra 2 iyo sidoo kale waxaa leeyahay dabcan Dhoom 4, labadaba Ayan Mukerji loo dhiibay. Ayan Mukerji marka waa soo dhigtay hadda waa two, dabcan shaqadiis dhamaystire, 14-ka Agost soo bixi doono. Then kadib wuxuu bilaabaa, saaxiibada qiimaha badan, ee waxaa leeyahay filimka lagu magacaabo Brahmastra 2 oo Ranbir Kapoor u sameynayo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay wuxuu ku xijin doonaa Dhoom 4, isla Ranbir Kapoor u sameynaya, sida lasoo daabacayo. Marka baryahan waxay noqotaba filimada oo sequelka la iska sii wado. Saa darteed marka arkeyna dana ugu jirto hadiiba Dhoom 2, Dhoom 4 asiga mas-uuliyadda la saar YRF u sameynaya Ayan Mukerji, saaxiibihin director uu ka yahay, Brahmastrana uu director Ayan Mukerji uu ka yahay. Horena wuxuu ugu sameeyay Jawaani Hai Diwani iyo Brahmastra qaybtii kuwaad uu sameeyey, iyo sidoo kale mashaariic kaloo aad loo jeceliy u sameeyey. Marka waxaan suganaa waxay tahay Ranbir Kapoor iyo Ayan Mukerji qorshahooda iyo guulaha ay gaari karaan, maadaama filimadaas waaweyn ee hadda wada sixda inay wada sameeyaan. Marka RK lineupkiisa marka la fiiriyo, ninkan inuu Hindi kasii talin doono cid ku haysta mal. Ramayana u diyaarsan oo tafaafule laba qaybood laga sameynayo, Animal Baga u diyaarsan. Marka wax walbaba asaa gacanta ku haysto. Aragtidiina ka dhiibta marka sheekooyinkaas xisaa oo Brahmastra iyo waxaan soo qaadanayna RK iyo saaxiibkiis dabcan mashaariicdii ku heshiiyeen, xitaa Dhoom 4 u sameyn doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybka markii aan firino dhanka waxaan ujeedaa Ajay Devgan filimkiisa Raid 2 si fiican u gabna mashruuca Isniinta ee talaadadiisii koowaad. Xitaa markii la fiirsho, Ajay Devgan wuu iska diiday in talaadada, maadaama talaado kastay ahaan jirta filimka 99 rubi lagu daawado. Ajay Devgan wuxuu dhahay filim aan dad haysanina 99 rubi lagu daawada, qiimaha hoos loo dhigaa, laakiin filimkeyga wuxuu dhahay waa adagyahe, lacagtiisaan lagu daawanayo dhahay. Saa darteed marka hadda filimka Raid 2 waxaa leeyahay talaadadiisii koowaad wuu isceliyey, wuxuuna keenay, saaxiibyaal, sida Box Office India soo daabaceyso, 7 karoor ayuu keenay. 85 karoor lacagta nadiifka ayuu filimkan soo xareeyay. Sidoo kaleetana ganacsigii Isniintii mid lamid ayuu keenay filimka Raid 2, qiimo jaban oo tigidna wuu diiday. Marka filimka hadduu fiican yahay, dadka ayagaaba lacag u quuraan, haddana lacagta loo quura, mashruucan wuu shaqaystay. Dhinaca kaletana wuxuu leeyahay filimka shabakada Box Office India filimkan wuxuu sameynayaa ganacsi fiican, ayadoo hadda ee muuqatay leeyihiin culeysta dhanka siyaasadda iyo Hindiya, xaaladda dagaaladii xala dhaceen iyo weeraradii Hindiya ay qaadeen Bakistan, oo waxay leeyihiin "India launched attack into Pakistan occupied Kashmir". Waa been badnaa nimankan. Waxay leeyihiin India waxay weerar ku qaadeen Bakistan dhulka Kashmir ay haystaan. Idinkaba Hindiya waa haystiin. Waxaa maqaal anay kama yeelaya sheekadaas. Waxaa labada dhinac Bakistan xaq u leh Kashmir, sababtoo ay muslimiinta inay Bakistan raacaan rabaan. Hindiga xoog ku haystaa maahane, Bakistan occupied ma aha meeshan. Saa darteed waxay leeyihiin shacabka Hindiya oo dareenkooda filimka tago oo siyaasadda u wacdeen in haddii Raid 2 uu lacagtaas 7 karoor soo xaray, waxay leeyihiin filimkan wuu sii gadmi doonaa sida caadiga ah. Haddii laakiin xaaladda siyaasadda ee sii kacda, waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa filimka Raid 2 ganacsigiisa inay hoos u dhaco. Kadibna waxaa leeyahay filimada kale ee soo bixi lahaa xitaa inay baaqdaan laga yaabaa, sababta ah hadday xaaladda cuslaata Hindidaneet waxaa waaye filim ma fiirsan karaa, nin kastaba carar uu geli doonaa. Haddana 85 lawa filimka maraa hiidkiisa banaanka waa korigaas liskuma haystee, laakiin hadday xaaladda sii cuslaato ganacsiga aflaanta waa lagu kala cararaa hubanti ahaan. Operation Sindoor oo Operation Saare isku bedelay xitaa ganacsiga filmada wuu saameeyey, saaxiibyaal, sida hadda muuqato. Waa update ugu dambeeyay oo aan soo qaadin dhanka filmadii. Waa sheekadan waa issaameynaysaa, sababto eh waxaa waaye duu dagaal dhaco nolosha dabcan waxaa waa filim ma jiri doono warkeeda, qof walbaba tiisu u cabsan doonaa sida hadda muuqato. Haddii aan filino Operation Sindoor aan ugu soo laabtay arbi Hindidana, shabakadaha xataa Koonfur Hindi waxay leeyihiin Operation Sindoor ay soo qaateen, celebrityga Indi oo ammaaneen ku dheheen howlgalka iyo guushii la gaar. War meesha guul ma taala, fashilaa dhacay, fashilaa dhacay. Anaga wixii jira waa sheegaynaa. Waxaa ka mid ah shakhsiyaadkii dabcan waxay leeyihiin dagaalkii Pahalgam attack oo Hindiya lagu soo qaaday dadkii looga laayay, waxay dabcan Hindiya kaga jawaab celsheen Operation Sindoor oo guul lixaad la ka imaaday, sida ay leeyihiin shakhsiyaad fara badan oo baraha bulshada isticmaalaan. Chiranjeevi oo kale odagii wuxuu leeyahay "Jai India, India ha noolaato." NTR oo kale wuxuu leeyahay "Praying for safety", waxaan ugu duceynaya uu dhahay nabadgelyo iyo adkaysi inay ciidamada Hindiya helaan, Operation Sindoor saraha ahaado. Wuxuu leeyahay cadaaladda waa shaqeysu le ninkii Allu Arjun Operation Sindoor soo qaata, Jai India. Sai Dharam Tej wuxuu leeyahay dhabtii, wuxuu dhahay dulqaadka waa naga dhamaaday. Maxaa dulqaad dhamaanaa? Idinkaaba godkiina biyo idinkugu soo galeen India. Marka waa qayb ka mid a shabakadaha ninkaasi Telugugan eegayo Operation Sindoor isku boojeynaya sida hadda muuqato. Dhinaca kale aan filinaba qodobada kale ee haatan jiro, waxaa kamid a soo qaadan karnaa tiimka SSMB 29 oo Suldaan Mahesh Babu horkacay, Rajamouli uu director k. Waxaa la sheegay hadda inay guda galeen fasax dheer oo dhanka xagaaga ah. Xagaaga markii laga baxo kadib isku soo laaban doonaan. Waxaa leeyahay filimka muddo bil ayaa shaqadii socotay, haddana waxaa la sheegay bil iyo 20 maalmood ama bil iyo bar shooting dabcan ma jiri doono. Entire teamka waxaa la sheegay nasiinay galeen xilliga summerka, cadceed iyo waxay raadsanayaan nasiino. Kadibna waxaa la sheegay inuu isku soo laaban doono. Priyanka waxayba aada Mareykanka sidaan ka warqabno, abaalmarintii waxay ka qaybgalaysa Met Gala Award. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay hadda waxaa lasoo daabacay Dhankaas waqooyiga America ee joogto. Suldaankii iyo familkiisana waxaa la sheegay dalxiis ay aadi doonaan. Rajamoulina wuu iska nasan doonaa. Marka waxaa le projectigan phase 3 uu guda gala, laakiin waxay noqon doontaa markii summerka laga soo laabto, bartamaha July ama dabyaaqada July ka soke, shaqadiis lama qaban doono hadduu Alla idmo. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.